Xaafadeed maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 11aad 2025-ta, waxaa shir muhiim ah iskugu yimid barakacayaasha beesha Maxamed Cadde ee deegaanka Siinay. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay soo saareen war-saxaafadeedkan soo socda. Waxaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ogeysiinaynaa beesha Muduluud meel kasta ay joogto. Waxaan ogeysiinaynaa beesha Waceysle meel kasta ay joogto. Waxaan ogeysiinaynaa indheergaradka beesha Macalin Dhiblaa Maxamed Cadde Macalin dal iyo dibadba. Waxaan ogeysiinaynaa culuumudiinka beesha Maxamed Cadde Macalin meel kasta ay joogaan. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dadka aan kor ku soo xusnay dhibaatadii ka dhacday deegaanka Siinay ee beesha Maxamed Cadde loo geystay inay mas'uul ka ahaayeen odayaal dhaqan iyo qaar ka mid ah ganacsatada beesha Maxamed Cadde. Odayaalkaas oo dhibka geystay waxaa ka mid ah: 1, Nabadoon Cabdi Suudi Hiraabe Suusac. Wuxuu sameeyey islamarkaana sabab u ahaa barakicinta beesha Maxamed Cadde ee deegaanka Siinay, wuxuuna si cad ugu hor sheegay warbaahinta Dalsan TV, wuxuuna si bareer ah ku yidhi: Siinay waxaan soo siinay laba nin oo kale oo la kala yidhaahda Maxamed Maxamuud Lugo Dheere iyo Cabdulqaadir Maxamed Cumar Calasow. Cabdi Suudi Hiraabe isagoo aan wax tala ah kula soo naqan beesha uu nabadoonka u yahay, isagoo awooddiisa nabadoonnimo u isticmaalaya. Sidaa daraaddeed, annagoo ah dadka laga barakiciyey deegaanka Siinay, waxaan go'aansanay sidaan hoos ku qoran in aan kalsoonida kala noqono nabadoon Cabdi Suudi Hiraabe. Isaga iyo guddigiisa dhaqanka waxay si wada jir ah ugu qayb qaateen dhibaatada iyo barakicinta gabodfalka aheyd ee loo geystay dadka Siinay. Waxaan eedeynaynaa ganacsatada beesha Maxamed Cadde oo ay ka qayb qaata barakicinta beesha Maxamed Cadde Macalin ee Siinay. Waxaan caddaynaynaa in aan ka tanaasuleynin kana haraynin dhulka danyarta Maxamed Cadde laga boobay. Waxaan ganacsatada dhisanaysa ugu digaynaa in ay joojiyaan shaqada dhismaha. Cid allaalo ciddii ka dhaga adeegta dhibaatada ka dhalata naf iyo maalba iyada ayaa mas'uuliyaddeeda qaadayso. Mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dadkii ka xumaaday dhibaatadii ka dhacday deegaanka Siinay. Fiiro gaar ah, waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo gacan naga siin karta dhibaatada na soo gaartay. Ganacsatada Maxamed Cadde dal iyo dibadba waxay ka qayb qaateen barakicinta beesha Maxamed Cadde. Waxaana eedeynaynaa nin lagu magacaabo Maxamuud Cabdikariin Gabeere, guddoomiyaha rugta ganacsiga. Waxaan aaminsannahay haddii aan nahay beesha Maxamed Cadde Macalin ee laga barakiciye Siinay in uu howshaas lug ku lahay kana maamulaya barakicinta beesha Maxamed Cadde daaha gadaashiis.
Sax waay, sax waay, sax waay, sax waay, sax waay, sax waay.
Ugu dambeyn, gebagebo iyo gunaanid, waxaan si kumeel gaar ah beesha ugu magacawnay guddi kumeel gaar ah oo arrintaani soo xaliyay.